الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharku caawa noo marayaa Suuratu Taqaabun. Suuraddani waxaa weeye waa suurad makiya, waa 18 aayadood. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabixu lilahi ma fi alsamaawaati wama fi alard, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Bismi illaahi, ilaahay isinkiis baan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariisanhayey, naxariis caama ku naxariisanhayey oo mu'min iyo gaalba gaaraysay, allihii arraxiimi naxariis khaasa ku naxariisanhayey oo mu'miniinta gooni ugu naxariisanhayay maalinta qiyaamo. Allahaas ayaan bisimkiisa ku bilaabayaa. Yusabbixu waxaa ku tasbiixsanhaya lilaahi alle maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, waxa dhulka ku sugan. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku, milkiga ayuu iska leeyahay, walahu alxamdu, mahaddana isagaa iska leh, wa huwa alle calaa kulli shayin, shay kulligiis, qadiirun, allihii awoodo weeye. Meeshan waxaana laku barahayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu mudan yahay oo u munaasabka ah ayaana laku barahayaa. Waxyaalaha in laga fogeeyo oo Ilaahay laga tahiro oo laga quduso loo baahan yahana waana la baraya. Suuraddan sida suurado kale oo la mid ah ayay waxay ku bilaabaysaa yusabbixu lilaah. Tasbiixda luqo ahaan waxaa la yidhaahdaa wixii xun layska fogeeyaa la yidhahdaa, shay xun oo layska fogeeyaa tasbiix la yidhahdaa, waa xagga luqada. Laakiin sharci ahaan waxaa la yidhahdaa Allah subxaanahu wa tacaala kamaal noqoshadiisii iyo sharaftiisii iyo kor noqoshadiisii xumaan kulligeed in laga fogeeyo wey, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u munaasab ahayn inaan loo tiirin alle. Hadda soo ma aysan dhihin nimankii ahaa masiixiyiinta, Ciisa ibnullaahi bay yidhahdeen, Ciise waa wiilkii Ilaahay. Marka Ilaahay wuu ka hufan yahay inuu wiilad yeesho, munaasab oo ma ahan. Tasbiixdu macnaha saas weeye, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Yusabbixu waxaa nasahaya oo xumaan kulligeed ka nasahaya macno weeye. Nimankii yuhuudahana waa kuwii yidhi Cusayr waa ibnullah, waa wiilkii la Cusayr. Markay arkeen siduu wax u xifdisan yahay, xifdigiisa tiradiisa, yidhahdeen kani waa wiilkii Ilaahay. Mushrikulcarabna waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay, saas yidhahdeen. Marka meeshii Ilaahay u tirin lahaa iyagaaba ka sii xun, gabdhihii gabdhay u tiriyeen, wiilashiina waa uma ogolaa Allah subxaana wa tacaala. Mid kastoo wiil iyo gabar baa Allaha ka dhigay, mid kastoo ay noqotayba Ilaahay laa'iqu ma ahan in makhluuqaadkiisa qayb ka mida la yidhahda asagay ka mid yihiin. Marka suuraddan waxaa arkaysaa yusabixu ficil mudaarica lagu keenaya, marmarka qaarkood sabaxa iyadoo lala arkaysaa ficil maadi lagu keenayo, marmarka qaarkood tasbiixda waxaa arkaysaa iyadoo las amar laysku farahayo. Sooma anagii soo marnaa iyadoo amar soo marna, ma xusuusan kartaan? Ya sabbix isma rabbika alaclaa. Haa, mid kaloon soo marnay ya suuradaha hooseeya ka raadi, kuwa ugu hooseeya ya wakaas. Marka xumaan kulligeed ka foge weeye, alla waxaan munaasab oo ahayn ka foge. Marka waxaa la leeyahay samaawaadka iyo dhulka kuwa ku sugan baa Ilaahay ka nasahaya, xumaan ka nasahaya, oo Ilaahay wuxuusan munaasab ahayn in loo tiiriyo laga nasahaya, macnaa saas weeye. Yusabbixu waxaa xumaan kulligeed ka fogeynaya lilaahi alle maa fi samaawaati, samaawaadka wax ku sugan, iyo maa fi lardi, dhulka wax ku sugan, oo malaa'ig leh, oo muuminiin leh, oo geeda leh, oo xataa maaragtay waxaa la yidhi jamaadaadka kulligood way tasbiixsanayaan, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, adinku ma fahmi kartaan tasbiixdooda, laakiin geeduhu Ilaahay ku tasbiixsanayaan. Ma taqaannaa dadka muuminiinta ayagu tasbiixdooda waa joogto weeye, malaa'igtii baa ku tasbiixsanaysa.
Marka maa fi samaawaati wamaa fi lardi wey. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay almulku buu leeyahay, maamulka isagaa iska leh, tasarufka isagaa iska leh, isagaa makhluuqaadka kulligiis isagay milkigiisa yihiin. Walahu Alla waxaa u sugnaaday alxamdu baa u sugnaaday, mahad baa u sugnaatay. Lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, hore iyo gadaalba, adduun iyo aakhiraba, adduunyada kaliya maahana, adduun iyo aakhiraba Ilahay xamdi buu leeyahay maaragta. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kulligiisna qadiirun kii awoodo weeye. Wax uusan Ilaahay samayn karin lama arko, wax walba waa samayn karaa. Marka intaas waxaa lagugu soo tilmaamay waxyaalaha Ilaahay u munaasabkaa inaad u tiiriso, oo ah mulkigiisa inaad qirto, xamdigiisa inaad qirto, wax walba inuu awoodo inaad qirto, xumaan kulligeedna ka nasahdo, ka fogeyso Alle. Saasaa la rabaa qofka mu'minkaa inuu noqdo maaragta. Haddana awoodda Alle subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa maamulkiisa siduu ugu fulay baa lagu sii tusinaya. Ilaahay baa wax maamulhaya, oo Ilahay wuxuu ku maamulhayaa qof marka la abuuraya waxaa loo qadaraaba inuu gaal yahayba, qofna waxaa loo marka la abuuraya waxaa loo qadaraa inuu qof mu'mina yahay. Marka waa maamul Alle weeye. Huwa Ilaahay alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray. Cid kale oo wax abuuri karta lama arko. Wax walba waa la isku dayay, hadda waa socon waayeen in qof la abuuro. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun, mid markii la abuurahayay loo qoray inuu kaafir yahaa idinka mid ah. Wa minkum waxaa idinka mida mu'minun, mid mu'minaha idinka mid ah. Marka arrintu waa arrin hore loo soo dhameeyey maaragtay, horey usoo dhammaatay. Marka Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay u yimaadeen rag baa weydiiyey, waxaa la yidhi haddii hadda awal lasoo qoray qofkaan inuu gaal yahay ama inuu muumin yahay, camalku muxuu faa'iideynayaa maaragtay? Ilaa qofkan waaba la qadaray arrintiisa, horeyba u dhammaatee. Ayagaa weydiye, waxay idhahdeen arrintu ma arrin hadda cusubba oo qofku wuxuu hadda la yimaado miya, mise waa arrin soo hormartay oo hore loo soo dhameeyey? Markaasuu Nebigu hore waa mid loo dhameeyey. Hadda haddii hore loo dhameeyey, maxaa camalku muxuu faa'iidaha keenaya? Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi icmaluu kullu muyasarun limaa khuliq. Camal fala, qof walba wixii loo fududeeyo ayaa loo abuuray. Waxaa arkaysaa baa layidhi qof, xadiisku wuxuu ahaa qof inuu camal wanaagsan iska samaynayo, intii jannadii wax yar ay uga jirtaba, taaka iyo wax lamida ay dhudhun ay uga jirto, buu inqilaba calaa caqibihi, ciribtiisu uu rogmanayaayo asagoo qashin walaaqayaa arkaysa. Qofna suu balaaye ugu dhex jiro, markuu naartii Alla meel u dhow taagan yahay baa saabiqadiisa kitaabkiisa hore u dhaqay. Markaasaa waxaa arkaysaa isagii oo nadiifiyey oo dariiqii saxaha ku dhacay maragta. Marka ruuxna isma hubo, adiga haddaa masaajid isaga jirto ha isdhihin waa toosan tahay bis weeye, markaan waddadii saxaa haysataa ha isdhihin. Waxaa laga yaabaa arrintaadu inaynan maaragtay meelay ku socota aadan warhayn. Marka weli maalinta qiyaamo markii la gaaro oo waddada saxa aada raacdo, markaasaad ishubsanaysaa, laakiin inta ka horeysa dariiqii unbaa haysaa maaragta. Ilaahu dariiq nagu sug weeye inaan haddii goor ku bariso Alle. Huwa Ilaahay khalaqakum, asagaa idin abuuray. Fa minkum waxaa idinka mida kaafirun, mid gaal ah, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun, mid mu'mina. Wallaahu Allana bimaa tacmaluuna, waxaad camal faraysaan, basiirun, wuu u jeedaa Alle. Oo Allah subxaana wa tacaala wax ka qarsoon ma jiro, wuu u jeedaa wax walba aad samaynaysaan. Marka markii lagu yidhi Allah basiir weeye, wuu kuu jeedaa waxaad samaynayso, maxaa la rabaa marka? Inaad is ilaaliso, xumaha kulligood iska ilaaliso, saasaa lagaa rabaa. Haddii maalan boqorka aad waddanka u tagto, wuxuusan raalli ku ahayn ma samayn kartid, hortiisa kuma samayn kartid. Laakiin markuu kaa leexdo oo aadan u jeedin waad samaynaysaa, xumihii waa iska samayn kartaa uusan raalli ku ahayn. Mucaaradba inaad tahay laga yaaba, boqorka diidan tahay. Boqorka hortiisa miyaa ku dhihi kardhaa boqor mucaarad baan kugu ahay? Maya. Markaa isagoo hadhow ka leexataa sheegaysaa inaad mucaarad ku tahay. Allah subxaana wa tacaala ka warran marka asaga uu kuu jeedo mar walba ku fiirinhaya, haddaad khilaaf mar walba wadda ka waran oo awaamirtiisa khilaafayso, xagga ka marayso. Ruuxu marka qalbigiisa inuu ka dhaadhiciyaa la rabaa Ilaahay inuu basiir yahay, u jeedo asaga, oo had iyo goor xumaha markuu samaynayo uu iska ilaaliyo, saasaa laga rabaa. Shay xumaana markaad u jeedo Waa in cabsida Ilaahay qalbigaaga kugu soo dhacdo. Laakiin haddaad iska walaaqato waxaaga, waxaa u ekaanaysaa qof aan loo jeedin, waana lagu jeedaa. Markii Allah subxaanahu wa tacaala uu nooga soo warramay abuuritaankii dadka, qof inuu qof muumin ahaa loo qoray, qofna kaafir loo qoray, xaaladoodana Ilaahay u jeedo, ayaa haddana waxaa lagu sheegayaa samaawaadkii iyo abuuritaankoodii baa misna la soo celinaya. Waxaa loo soo celinaya waxaa weeye, wax haddii aan fiirino kor, haddaan fiirino waxaan fiirino waxa ugu weyn waa samada, hoos haddaan fiirino waxaan fiirina waa dhulka ugu weyn. Markaasa ayagii baa lasoo celinaya. Waxaa lagu leeyahay war samaawaadkan iyo dhulkan allihii abuuray inuu jiro ogow, qir, amarkiisana qaado. Marka waa la soo celiyey, waxaa la yihi khalaqa samaawaat, samaawaadkii uu abuuray, iyo wal arda dhulkii, bilxaqi buu ku abuuray. Samaawaadkii iyo ardadii xaq baa lagu abuuray. Macnaha wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, soo maahayn? Samaawaadka iyo ardada umaanan abuurin kuwa ku cayaara cayaar umaanan abuurin. Samaawaadka iyo ardada waxaa loo abuuray in laga faa'iidaysto, koow, in lagu garto jiritaanka Alle, in lagu garto allihii samaawaadka samadan sidaana oo maamulka sidaana alla abuuray oo keligiisa oo cilmigiisu badan yahay oo qudradiisu adag tahay inuu yahay inaad fahamtaa lagaa rabaa. Khalaqa asamaawaati, samaawaadkii wuu abuuray Alle, iyo wal arda dhulkii, bilxaqi buu ku abuuray. Baatil cayaar cayaar looma abuurin macnaha wey. Annaga soo hadda samaawaadku waxbana lama ahan moogta, qoraxa baa iska soo baxaysa, waa dhacaysaa, habeenkii baa mugdi noqonaya, maalintii baa iftiin imaanaysa. Meeshaan waxaa weeye cayaar cayaara waxa maahan, waa wax la rabo in lagu cibro qaato oo khaaliqii abuuray in loo ku aqoonsato lagaa rabo wey. Xaqnimadu macnaha saas wey, baatil looma sameyn. Wa sawarakum, Ilaahay wuu idin sawiray, kayfiyadiinna ayuu sameeyey. Wasawarakum macnaha sawirkaan waxaa weeye wuu idin abuuray wey. Fa axsana, wuu wanaajiyey, suwarakum, suuraddiinu wanaajiyey. Dadka qofka ugu foolxun bani aadamka markaa fiirsan, hadduusan gaajo iyo rafaad qabin, wax ka qurux badan lama arko markii makhluuqaadka kale loo fiiriyo. Marka waa fa axsana suwarakum, soo maha? Fiiri hadda bahalladoo kale waa aragtay, dhulkii ku xamaaranaya, qaar ku xamaaranaya jira. Adigana maxaa lagaa dhigay? Qof taagan oo nidaamsan oo jooggiisu uu hagaagsan yahay oo xubin walba meesha ay ku taallo aadan islahayn allele xibintaan in laga wareejiyay ku fiicanto meel kale loo dhigo ma helaysa. Marka wasawarakum fa axsana suwarakum, soo maha? Suuradiina waa la wanaajiyey. Maxaan kusoo marnay suuratu tiin? Maxaan kusoo marnay? Ya fii axsani taqwiim. Soo tiin ma ahayn suuratu tiin? Ha, macnaa toosin midda ugu wanaagsan oo makhluuqaadka wax la mida bani aadamka lama arko. Quruxda bani aadamka la siiyey qolo la siiyey lama arko. Marka waa nicmo weyn waay. Marka allihii nicmadaas ku siiyey oo sharaftaa ku siiyey, ma wuxuu kaa mudan yahay inaad caasiso mise wuxuu kaa mudan yahay inaad caabudo? Qofka caqlili marka inuu ka mudan yahay way inuu caabudo maaragta. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay intii ka ah ayaa almasiiru, meesha loo ahaanaya ay tahay. Ilaahay wuu ku abuuray, wuuna ku wanaajiyey, xibnahaaga mid walba meesha u munaasabka ahayd baa la dhigay. Arrintu marka halkaas lagaaga hari mahayo, shaqaa laguu diray, shaqadii markaa soo fulisan iyo markaadan fulinba isagaa loo noqonaya. Wa ilayhi almasiir, marjicu waa isaga, meesha loo noqonaya waa isaga. Meeshaas waxaa looga soo hadlay awoodda Alle, qudrada Alle uu leeyahay, samaawaadkii inuu abuuray, ardadii inuu abuuray, bani aadamkii inuu abuuray. Waa qudro aada cajiib u ah moogtahay. Halkaana waxaa lagu sheegayaa awooddii markii lagu soo sheegay cilmiga Allah lagu sheegaya. Yaclamu, Alle wuxuu og yahay, maa fi samaawaat, samaawaadka wax ku sugan, iyo wal ardi wax ku sugan. Cilmigiisa fiir. Adiga hadda intanadan meesha ku jirta, cilmiga iyagu wuxuu la egyahay ishaanadan intay qabato. Darbigan waxa ka shisheeya wax ka jira war uma hayno.
Asagana maxaa la yidhi? Maa fi samaawaati wamaa fi lard. Maadaas waa la nakireeyey. Waxaa weeye nakirada macnaha waxa shay wax walbay ku dhacaysaa, wax walba Ilaahay wuu ogyahay, wax uusan ogeyn lama arko oo asaga ka qarsoon. Yaclamu wuxuu ogyahay maa fi samaawaati wamaa fi lard, wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxaad saraysanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad daahirsanaysaan, labada wuu ogyahay. Nebiga markay u yimaadaanba waxay dhihi jireen, markii war ay sheegeen nebigu uu sheegay, waxay yidhahdeen Maxamed naga fogeeye maaragtay, si uusan noo ogaanin maaragtay, ama warka noo gaabiya, Maxamed Ilaahay si uusan naga maqal, saasay dhihi jireen. Markaasaa waxaa la leeyahay wayaclamu maa tusiruun, waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxaad daahirsanaysaan, labadaba Alla waa isugu ka mid ay. Waa bikhilaafi bini aadamka, bini aadamka khilaafsan. Wixii kor lagugu dhigay waa og tahay, laakiin wixii hoos loo dhigay adiga war ma ogid. Wallaahu allana bal waxaad qarsataan iska badaaya, caliimun mid og weeye bidaati suduuri, laabaha waxa u saaxiibka ah, xabadyaalka waxaad qarsateen wuu og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyun, isha khaa'inadahoo meesha xun wax ka fiirinaysa, iyo wamaa tukfi suduur, qabalbiyaalku waxay qarinhayaan intaba Ilaahay wuu ogyahay. Marka waa la isla hadlaate, adiga ishaadu haddaad aada meel xun ku qalloociso waa lagu jeedaa, qalbigaaga haddaad waxun ku qarsatana waa lagu jeedaa. Maaragta nimankii munaafiqiinta ahaa oo diinta nebiga waqtigiisa ula joogay inay dadka muslimiinta ay daahir ahaan kula joogaan, hoos ahaanna shaqo ku lahayn, hal hal baa loo soo saaray markii dambe. Hebel adiga istaag, munaafiq waa tahay, hebel istaag, hebel istaag, saasaa loo soo saaray. Maxaa yeele Ilaahay wuu ogyahay waxaa qalbigooda ku jiro, Ilaahay ogyahay. Alam yaatikum nabau aladiina kafaruu min qabl. Meeshaana waxaa la isku sheegayaa ummaddu hadday caqli leedahay waxaa loo baahan yahay inay cibro qaadato. Magarata haddii meeshaas laabiga ah qofkii maraba maaragtay wax lagu yeelayo, soo qofka caqli leh ma inta ka leexda dariiqan kale mari mahayo. Annaga waxaan leeyahay iyo ummadihii naga horreeyey iyo gaaladii Nebi Maxamed ka soo horjeeda guud ahaan waa hadal noo yaalla, laakiin hadda waxaa lala hadlaya gaaladii wey. Waxaa la leeyahay war mawaysan aysan u imaan ummadihii horreeyey khabarkoodii, mawaysan war u haynin. Oo ruuxu markuu og yahay dadkii meeshaan asaga uu joogo deganaan jiray xaalkoodu siduu ahaa iyo wuxuu ku dambeeyey iyo waxa lagu sameeyey, markuu ruuxu og yahay isaga waa is ilaalinaya. Marka waxaa leeyahay alam ya'tikum, ma wuusan u imaanin naba'u ladiina kuwii warkoodii kafaruu kufriyey min qabl hor, kuwii ayagaa kuwaan ka horreeyey hadda xaqa diidaya khabarkoodii ma wuusan u imaan kuwaan. Kuwaas oo kuwaas xaalkoodu maxay ahayd? Fadaaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkooda baaskiisay dhadhamiyeen. Wixii xumaa oo ay samaynayeen, amarku waa wixii ficilkii xumaa ay samaynayeen, baaskiisay dhadhamiyeen. Walahum waxayna iska leeyihiin cadaabun aliimun, cadaab daranna waa leeyihiin. Adduunyadana waxaa lagu soo dhadhansiiyey wixii xumaa ay soo sameeyeen, aakhiradana cadaab aliim ay leeyihiin baa layidhi. Marka maxaa dadkaasi maxay galabsadeen, maxay bi'iyeen baa misla lagu sheegaya si adigu isaga ilaaliso kuwaas waxay sameeyeen inaad iska ilaaliso. Daalika midkaas ay sameeyeen haabitun mid sugan waaye. Khabarku halkaasuu dhacaya oo mubtadadii khabar isku yahay. Daalika midkaas lagu soo sheegay haabitun mid sugan waaye. Macnaa hadalka in nimankaas in khabarkii loo sheegay, nimankii hore khabarkooda inuu soo gaaray, cadaab aliima inay dhadhamiyeen, intaas markii la sheegaa waxaa la daalika arrinkaasi haabitun waa sugan yahay, biannahu bisababi annahu kaanad inay ahayd weeye ta'tiihi mid u timaada rusuluhum rusushooda bilbayinaati. Nimankaas khabarka laga sheegay waxaa weeye waxaa u imaanaysay rusushoodii baa u imaanaysay bilbayinaat, xujooyin cadcaday ula imaanaysay. Markii xujooyinku u yimaadeen oo rusushu xujacda ula timaada, maxay samayn jireen? Meeshii laga rabay inay raacaan kitaabka waxay dhihi jireen Fa qaaluu waxay dhihi jireen abasharun, ma binu aadam baa yahduunana maaragtay na hanuuninhaya, maa malaa'igna loo soo diro, maxay tahay annaga dadka nala midoo naloo soo diraya? Waa edabdarro heer gaartay. Xaggee ku arkeen malaa'ig dad loo diray? Xaggee ku arkeen? Uma ujeedaan sideese wax uga qaadan karaan. Marka ruuxu markii ma ogtahay uu Ilaahay dariiqa ka dhuminhayo, wuxuu doono isaga hadla. Hala yaabin marka haddaa aragto qof iska jaajaalaha wuxuu doono isaga hadlaya, waa qof waddada ka leexsan. Marka nimankan waxay leeyihiin markii rususha ay u timid waxay leeyihiin abasharu yahduunanaa, ma bashar baana hanuuninaya annaga, bani aadam miyaa wax noo sheegaya oo waddadana tusaya? Fa kafaruu way beeniyeen, rususheedii bay beeniyeen. Watawallow waana jeesteen, xaqii bay ka jeesteen. Wastaqna allaahu, ilaahayna wuu ka deeqtoomay cibaadadoodii iyo waxay samaynayeen o dhan ba alla wuu ka deeqtoomay. Maxaa yeelay alle muxuu yahay? Wallaahu alle haniyun, allihii hodana weeye, xamiidun ee la mahadiyo. Annaga ayaa Ilaahay inaan caabuddo dani noogu jirtaa, Ilaahay nooma baahna, qani weeyo, qof uu wax uga baahan yahay lama arko. Haddii inteedoo dhan aan Ilaahay caasino waxba uga nusqaami maayaan, haddaan caabudnona wax ugu siyaadahaya lama arko Alle subxaana wa tacaala, laakiin annagaa wax noogu siyaadahaya. Dalika midka alam ya'tikum ma wuusan u imaanin naba'u ladiina kuwii warkoodii kafaruu kufriyey, kuwaan xaqa diidan baa la leeyahay, ma wuusan u imaanin kuwii khabarkoodii ama warkoodii kafaruu kufriyey min qabl hor kufriyey, oo kuwaas hore u kufriyey ma taqaannaa waa qoomamkii la halaagay. Fadaaquu waxay dhadhamiyeen kuwaasi wabaala amrihim, ficilkoodii baaskiisay dhadhamiyeen, ficiladii ay samayn jireen baaskiisii bay dhadhamiyeen. Walahum cadaabun aliim, aakhiradan cadaab aliim ay leeyihin. Marka maxay arrintaas ku muteen? Daalika arrinkaas haabitun mid sugan weeye, biannahu shanigu waxaa weeye kaana ta'tiihim inay u timid rusuluhum, rusushoodii baa u timid, bilbayinaati xujooyin cadcad ayay rusushoodii ula timid. Fa qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen abasharun bashar miyaa yahduunana annagana hanuuninaya, maa malaa'igna loo soo diro? Fa kafaruu rusushoodii bay ku kufriyeen. Watawallow way jeesteen maaragta. Wastaqna allaahu, ilaahay wuu ka deeqtoomay, uma baahna cibaadadoodii. Wallaahu alle haniyun, allihii deeqtoon weeye oo qani ah, xamiidun allihii la mahadyo weeye alle oo mudan in lagu mahadiyo. Maxaa yeelay nicmo kulligeed isaga xaggiisay ka timid. Marka axadka nicmada kulligiis ay ka timid, soo in lagu mahadiyo maaha. Meeshaana waxaa laga hadlayaa kuwii diidanaa bacsiga in ummadda lasoo saarayo, kuwii diidanaa oo laga hadlaya. Oo kuwaas waxay dhihi jireen see suuragal u tahay dadkan hadduu baaba'o oo lafihii ay baariyoobaan oo dhacaankii uu jirka dhulka galo oo seedihii ay dhammaadaan, see dadka loo soo celinaya? Suuragal maaha in la soo celiyo. Marka Allah subxaana wa tacaala in la soo celinaya xaqiiqo ahaan loogu sheegaya. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu kufriyey an lan yubcathuu inaan la soo saaray mar dambe. Way jiraan ummad badanoo hadda aaminsan haddii la dhinto sidii loo dhintay inay tahay arrintu bis lagu dhammaanayo. Kuwo kale oo waxaa lagu leeyahay Jayneeska qaar ka mida waxay aaminsan yihiin haddii qofku dhinto arwaaxdiisi qof kale ka soo baxaysa, haddana qof kale furdi kusoo leeyahay. Marka saas dadka isdabamaraynayay leeyihin, qofkaan hadduu dhinto qofkaan ruuxdiisii midkaanay gelaysaa bis, saasay leeyihin. Laakiin waa shirka barare. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu kufriyey an lan yubcathuu inaan la soo saarayn. Mushrikul carab waxayba qabtayba iyadu wax soo saarid la yidhahdaaba inaysan jirin. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, balaa inaan laysi soo saarin iska daaya, waa laysi soo saaraya. Balaa macnaheedu saasay noqonaysaa. Balaa inaan laysi soo saarin iska badaaya, waa laysi soo saarayaa. Wa rabbii baan ku dhaartaye latubcathunna waa laydin soo saaraya oo laydin soo saaraya. Haye, haddii laydin soo saaro maxaa ka dambeeya? Uma latunaba'unna waa laydinkaga warramaya bimaa camiltum waxaa soo samayseen, waa laydinkaga warramaya waxaasi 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 waxaas soo samayseen. Markaasa waxaad leedahay oo makhluuqan tirada badan leh oo ciidda ka batay see maaragtay qof walbaba looga warramaya, xaalkiisa loo sheegaya.
Markaasaa lagu caddaynaya wadalika arrinkaas calallahi ilahay korkiisa yasiirun, waa u fududiy, waa wax fudud, alla waa u fudud. Adigay kugu culus yihiin maahane, makhluuqaadkan dhan inta la dilo oo la soo saaro baa qof walba wuxuu mudnaa loo dhiibaya. Maxaa yeelay sow allihii awal bilaabay maaha, allihii bilaabay dadkaan abuuray soo asagu maahan. Ha inuu hadhow inta soo celiyo xisaabo wax dhiba kuma hayso Allah subxaana wa tacaala. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu kufriyey an lan yubcathuu inaan la soo saarin. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, iska badaa inaan la soo saarine, waa la soo saarayaa. Wa rabbii baan ku dhaartay, latubcahunna waa laydin soo saarayaa, uma markaas ka bacdigeedna latunaba'unna waa laydinkaga warramaya, bimaa camiltum waxaad soo camal fasheen waa laydinkaga warramaya. Wadaalika arrinkaas calallaahi ilaahay korkiisana yasiirun mid u fudud weeye maaragtay. Wallahu subxana wa tacala aclam.